Dimuqraadiyiinta oo helay sirtii ugu weyneyd oo Donald Trump ee macnaha impeachmentiga sidoo kale uu ugu fududaanahay. Donald Trump ayaa isla markiiba wuxuu bilaabay panicking, cabsi fara badan, in uu kala qarqariyo lacagihiisii kambanigiisa lagu magacaabo Trump, micnaha ishaga sidoo kale dabaqyada ooga dhisan New York iyo gobolada Mareykanka intooda badan, Florida ooga dhisan. Sidoo kale Australia waxaan ogeyn in ay dhulka la sintay dabaq uu ka dhisanahay, ayada oo ku tilmaamtay magaciisa inuu toxic yahay ama magac wasakhaysan oo gudaafada aynay u baahnayn in dabaq uu Donald Trump leeyahay laga dhiso ishaga magaalo ka mid ah magaalooyinka Australia. Marka Donald Trump ayaa cabsi fara badan dareemaya. Dimuqraadiyiintii ayaa waxaa lasoo sheegahayaa inay diyaarsadeen faylalkii abid ugu xooganaa ee madaxweyne prosecution lagu sameeyo, sidoo kale lasoo qaato. Donald Trump ayaa sidoo kale waxaa lasoo ogaaday ama la cadeeyey xildhibaanada ee ugu horeyso Elizabeth Warren ay kusoo eedeeyeen Donald Trump in uu wax tax ah ama canshuur iyo canshuur celin ah weligiis uusan bixinin ama waxba uu ku darsanin Mareykanka. Sidoo kale sababta micnaha isheega waxaa laisweydiinaya qolooyinka bilyaneerada asaga saaxiibadii ah uu micnaha isheega sidoo kale uga qaadi waayo wax tax ah labadii jeer ee uu kusoo noqday. Markii hore waa la gartay, laakiin markan, markii hore lama hubo, markan laakiin 40 sano ee hadda u socoto ee 2da sano iyo barka uga dhiman tahay ayaa la ogaaday Donald Trump in uusan micnaha wax tax ah ka qaadin qolooyinka bilyaneerada ee saaxiibadii ah, asaga uusan bixinin, familkiisa sidoo kale in lacagtii dowladda ay xadeen. Sidoo kale dagaalka Iiraan in lacaga balaayiin dollar ah Donald Trump iyo weliba familkiisa ay ka dhaxleen ayaa sidoo kale la xaqiijiyey. Dimuqraadiyiinta waxay diyaarsadeen faylal ka badan faylalka Epstein, micnaha ishaga sidoo kalena ka cabsi iyo khalkhal badan. Tan waa wax cadayn ah oo la hayo, ma aha Epstein files oo la qarqarinahayay ama unredacted, macnaha ishaga lasoo helayn, kulligood wada redacted ka ah, magacyada la qarqariyey. Sidoo kale micnaha ishaga fare kale oo shisheey sida Israa'iil ay ku lug leedahay oo micnaha sababahaasi loo soo wada bandhigaynin ay ayagana gacanta ku hayaan, markay doonaanna ay soo fasaxayaan sida caadiga la wada ogyahay. Marka Donald Trump ayaa waxaa la ogaaday waxyaabo waxan oo dhan ooga daran, waana sababta hadda khalkhalka faraha badan ku kaliftay in sidoo kale wasaaradii lacagta ama Treasuryga Mareykanka uu ku amro si micnaha isheegay ismeermeerid ah, asaga oo u isticmaalahayo arrimahan. Ayuu Donald Trump wuxuu amray wasaaradda in ay lacagta micnaha isheega Mareykanka la daabaco, $250 la daabaco oo asaga sawirkiisa lagu dhejiyo, taas oo sidoo kale illegal ah. Waana sababaha sidoo kale Donald Trump uu micnaha uga cagajiidahayo inuu soo bandhigo tax return iyo weliba taxigii Mareykanka uu ku darsaday, lacagta uu bixiyey uusan bixin. Waxyaabo badan ayaa jiro oo micnaha isheega laisla dhex qaadahay. Donald Trump waxaa lasoo ogaaday gebi ahaanba inuusan wax tax ah ama canshuura u bixinin, sababtana ay tahay micnaha isheegay in uusan weligiis lala xisaabtaminba ama kambanigiisa uu micnaha isheegay lacagaha dowladda ay ka buuxaan, wiilkiisa asaga micnaha run gareeyo ee Donald Trump Junior lagu magacaabo, sidoo kale businessyadiisa iyo weliba sidoo kale ganacsiyadiisa waaweyn dal iyo dibad, in Mareykanka dibadiisa micnaha isheega sidoo kale ganacsiyo uu ku leeyahay, ganacsiyadaasoo dhan aysan canshuurneen. Waxaasoo dhan ayaa sidoo kale lasoo sheegaya Donald Trump inuu qariyey ama dowladda aysan war ka haynin. Marka dimuqraadiyiinta ayaa arintan u isticmaalahayo leverage ama micnaha isheegay sidoo kale arin hortabin leh u isticmaalahayo, maadaama November sida ognahay aqlabiyadda ayaa ku guuleysan doonaan labada aqal, Congresska iyo weliba sidoo kale Senatka. Donald Trumpna micnaha ay sheegay investigationkan uu terrified uu yahay oo lagu target garanayo asaga iyo familkiisa. Wuxuu marka hadda bilaabay in uu isku dayo in uu qariyo, micnaha isheegay sidoo kale maxkamadaha uu la dardaarmo, in sidoo kale Treasuryga uu macnaha ku lug yeesho oo lacagtii Mareykanka uu dhaho aniga oo nool haliigu sawiro. Waa illegal in Mareykanka qof nool lacagta Mareykanka lagu sawiro dabcan. Sidoo kale Elizabeth Warren ayaa waxay sheegtay Donald Trump in uu micnaha ii sheegay waxyaabahan oo dhan uu u qarinahayo si asaga micnaha isheega loo baabi'iyo dagaalka Iiraan sababta u qaaday, Epstein file sababta loo qarinahayo, waxyaabahan oo dhan micnaha uu ooga lugmeeranahayo ama uusan u rabin. Sidoo kale waxaa jiro ilaa iyo 34 dembi ama felony oo Donald Trump uu geystay oo yaalo maxkamadda New York oo sidoo kale bartooda kasii socon doono. Marka khalkhalkaas ayaa jiro. Wuxuu bilaabay xitaa heer uu xildhibaanadii Congresska Mareykanka ee Republicaanka ahaa uu isku diro, micnaha isku dhexyaaco, uu ayagii xitaa kala doorto.
Primaryadii kuwii usoo tartamahayay, maadaama kuwan xilkooda uu dhammaanin oo 7 bilood ay uga dhiman tahay January ay xilka wareejin doonaan, uu micnaha wacad ku maray Donald Trump inuu xilka ka wada xayuubin doono, maadaama hadda ay kasoo horjoodsadeen oo sidoo kalena aysan u ogolaaneynin arintaasi Donald Trump in biilalka hadda haray ee sanadkan inta uusan dhammaan ama inta midtermka laga gaarahayo, waxyaabaha u haray ee Donald Trump micnaha policyyadiisa ah uu rabo in uu micnaha dhaqangal ka dhigo, oo ah dagaalka Iiraan inuu sii wado, waxyaabo badan sidoo kale inuu micnaha isheegay oo asaga uu rabo inuu qabto aysan u suurtageli doonin, maadaama labada Senateka iyo weliba xildhibaanada Congresskaba, Thomas Massie, Bill Cassidy, sidoo kale xildhibaano badan oo sidoo kale micnaha isheegay Cornyn, John Cornyn ninka lagu magacaabo uu ka doortay Pakistan, oo asagana loser kale ah, lacaga wadanka Mareykanka ka dhacay balaayiin dollar ah, sidoo kale xafiiskiisa musuq maasuqay, oo ayaga laftirkooda qolooyinkan Republicaanka ay ku cadeeyeen isla xisbiga kala tirsan. Marka waxyaabahaasi oo dhan daraadood ayuu Donald Trump wuxuu bilaabay jahwareerin iyo weliba sidoo kale inuu micnaha isheegay been iyo run isku daro, in uu wax walba micnaha cover up uu sameeyo, balse wuu u sameyn lahay. Hadda waa desperate, wuuna isdhiibay. Bal waxyar muuqaalkan ila daawo.
We have big news right now. Donald Trump is terrified of possible prosecution of himself, his family, and his companies, and is trying to put in guardrails to prevent that from when he leaves office. But we're learning now that Democrats have prepared a slew of investigations, subpoenas to make Trump's life literally a living hell and to kind of outline all of what they believe the Trump administration's corruption scandals lead to. New reporting from MS Now confirms that Democrats are laying the groundwork right now as we speak for subpoenas, for investigations, nonstop inquiries after if they were to win in November and take over the House of Representatives. It would literally be nonstop and make Trump's life extremely difficult. Now, the president himself is fearful of prosecution of his family, of his companies after he leaves office. And so he's trying to tear down those guardrails in the post Watergate era that had been in place. Will it work? Who will win? We'll have to see. Spread the word. Follow along.
Sidoo kale Elizabeth Warren oo ah xildhibaanada sidoo kale Donald Trump ku eedeynayso in lacagihii dowladda uu isticmaalahayo, sidoo kale taxigii uusan bixinaynin, prosecution dadka ku eedeynahaya ama prosecutionka ku sameyn doonana, sidoo kale Elizabeth Warren ay ka kow tahay, oo ah senator ka tirsan xildhibaanada Mareykanka ee Congaresska ka tirsan, in ay sidoo kale ayada hogaaminayso eedeymahan culus ee Donald Trump loo soo jeedinayo oo huge sidoo kale scandalka ah ama fadeexada weyn ah, inuusan wax canshuur ah uusan weligiis bixinin. Waatan ayadoo ka hadlaysa arrimaha.
This is a huge scandal. Donald Trump got the government to drop all tax audits of him, his family, and his businesses. He demanded full immunity from prosecution on his taxes, past and present. And the Department of Justice, an agency that Trump conveniently oversees, said, "Sure, you can be immune from prosecution." So that begs the question, what is Trump hiding in his tax returns? Look, if you don't pay your taxes, you get fined or you could even go to jail. There is nobody in America who gets the kind of sweetheart deal except Donald Trump. It's one set of rules for him and another set of rules for everyone else. This is corruption on steroids. I have a bill to stop this corruption. I'm pushing to get it done.
Biilka ayada ayaa micnaha dabada ka riixaysa, sida ay sheegtay xildhibaanad Elizabeth Warren. Donald Trump sidoo kale micnaha ii sheega, Mareykanka waxaa ka jiro sharci ah "No one is above the law." Horta sharciga qof ka sarreeya ma jiro, xitaa including him. Marka qofka hadduu tax return soo celin waayo, sidoo kale uu canshuurta wadanka bixin waayo, inuu xabsi galo ayaa micnaha waajib ah. Prosecutionka meesha uu ka bilaabanahayo ee koowaad, sidoo kale eedeynta koowaad ayaana ah inuusan Donald Trump weligiis canshuuro bixinin, hadda waraaqo faalisa ahna uu sameyn karin oo financeka dowladda ama Treasuryga laga eegahayo lacagahaas inay sanadihii lasoo dhaafay ay micnaha soo taxnaayeen oo uu soo bixinayay. Laakiin macnaha waxaa yaab ah sidoo kale qolooyinkan dimuqraadiyiinta inaysan investigation ku sameynin waqtigii ay xilka hayeen, balse hadda ay ula eegteen tan oo sidoo kale ah tactic siyaasadeed oo waali ah oo Donald Trump prosecutionada iyo weliba sidoo kale eedeymaha loogu sii badinahayo, maxkamadana ee macnaha ii sheegay sidoo kale ugu fududaanayso in uu xilka iska dhigo ama la impeach gareeyo, weliba si deg deg ah markii ay qolooyinkan aqlabiyadda la wareegaan. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, like noo saar, waana mahadsantahay.